Ciidamada Puntland ayaa badda waxay ku qabteen doon waday dumarkii iyo caruurtii kooxda Daacish oo qax ah. Haddaba xagee ku socdeen, sidee lagu qabtay doontaasi, dadka saaran iyo nooca ay ahaayeen ayaan warbixin idinkaga haya xasaasi ah iyo sida lagu soo qabtay. Wararka kale waxaa ka mid ah ee aad ku maqli doontiin barnaamijkeennan, xildhibaanka Puntland ka soo jeeda ee Cabdiladiif Sanyare oo horeyna usoo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada iyo dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Haddaba arrinta dad badan ay ku tilmaameen mid geesinimo leh ee Sanyare uu sheegay ee uu ka sheegay dowladda federaalka maxay tahay, ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud adag waxay ku xirtay Axmed Madoobe inuu ka qayb galo shirka Muqdisho ka dhacaya oo lagu casuumay Siciidanay iyo Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo. Muuqaalkan fadlan like garee, channelkanana subscribe saar, waa warbixin xasaasiya, sidoo kalena share garee. Haddii aan ku bilaabo warbixinteennan 22-ka Abril, iyadoo caawa ay taariikhdu tahay, waxaan ku bilaabayaa Puntland iyo dagaalada ka soconahaya halkaasi, iyadoona ciidamada Puntland ay muddo 6 bilood ay dagaal kula jiraan kooxda Daacish. Haddaba dagaalkaasi muddada dheer socday oo guulaha wixii ugu dambeeyey oo kasoo kordha wuxuu ahaa in ciidamada Puntland oo howlgal ay ka sameeyeen badda deegaanka la yidhaahda Bacaad ee gobolka Bari ka tirsan, waxayna gacanta ku dhigeen dooni siday haween iyo caruur markaasi u dhashay dalalka Suuriya, Yeman iyo Soomaaliya, kuwaas oo ka baxay xeebaha Puntland. Dabcan caruurtan ama dadkan doonta saaran ee dumarka iyo caruurta ah waxay ka koobnaayeen, waxaa markaasi dalalka ay kasoo kala jeedaan lagu sheegay dalalka Suuriya, Yeman iyo Soomaaliya. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada difaaca ee Puntland ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in doontaasi laga soo qabtay biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari, islamarkaana uu baaritaan ku socdo doonta iyo dadkii markaasi iyo dadkii ay siday oo ajaanib iyo Soomaaliba ay isugu jireen iyo caruur yaryar. Boosaaso waxaa baaritaan ku socdaa baa layidhi doon iyo dadkii ay waday oo ciidanku ay kasoo qabteen, iyagoo oo shidaalkii uu ka go-ay aagga biyaha deegaanka Bacaad ee gobolka Bari, halkaas oo markaasi doontii lagu hayo, waxaana ku jira caruur yaryar ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada Puntland. Warar dheeraada ayaa sidoo kale sheegaya in dadka doontaasi waday looga shakisan yahay qoysaskii argagixisada kooxda Daacish oo ciidamada Puntland ay ku jebiyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib markii ay maalmahan soo baxayeen warar ku saabsan in kooxdaasi ay jabtay, maxaastoodiina ay ula baxsanayaan waddanka Yeman. Toddobaadkan dagaalkii ka dhacay Toga ama Miiraale iyo halkaas waxa uu ahaa dagaal culus oo kooxda looga qabsaday goobo muhiim u ahaa oo sidaan horeyba idinkugu sheegnay ay noloshooda ku tiirsaneed. Sababtuna waa in ceelashii ay biyaha ka cabi jireen iyo dhulkii biyaha ay ka heli jireen oo dhan gacanta looga dhigay. Taasina waxay sababtay in biyo la-aan ay ku dhacdo. Intii ay oon u dhiman lahaayeenna waxay go-aansadeen in wixii hortay maxaasa ama maato ah oo caruurta iyo dumarka ugu horeeyaan inay la cararaan. Waxaa la sheegayaa marka inay dalka Yeman ay ula socdeen oo doontan ay kusii jeeday, balse gacanta lagu dhigay markii dambe oo ay ciidamada Puntland ay qabteen, isla markaana maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa sida ay xoguhu sheegayaan oo baaritaan ayaa ku socdaa. Mawduucaas haddaan halkaas uga nimaano, mawduuca xiga waxaynu noqonayaa Cabdiladiif Muuse Sanyare oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, lagana soo doortay Puntland, laga soo doortay, horena guddoomiyaha gobolka Mudug u noqday, kuna suntan la dagaalanka argagixisada, isla markaana la xasuusto in ku dhowaad 20 Al-Shabaab oo gobolka Mudug muddo dhowr iyo toban sano ah madax jabis dadka ku leenaysay inuu intuu xukunka ama guddoomiyaha gobolka Mudug uu ahaa uu qabtay oo uu barqad toogtay, ayaa isagoo oo dood telefishinka Universal qabtay ka qaybgalaya waxaa doodaasi kula jiray wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag, Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo Sanyare. Labada nin ee kale inkastoo ay dowladda u ceebqarinayeen, asturayeen, wasiirkuna uba difaacayay oo dowladda si fiican u difaacayay, Sanyare wuxuu dowladda uu ku qaaday weerar afka kii ugu adkaa. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga idhaahdee, Fartaag ayaa waxa uu yidhi, wasiirka amniga wuxuu yidhi dagaalkii Aadan Yabaal Iyo halkaasi jabkii iyo ceebtii ka raacday ciidamada Soomaaliya iyo halkaasi Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen waxay ahayd xeelo dagaal, dib u gurasho xeelo dagaal. Laakiin Sanyare ayaa arrintaa ka jawaabay, wuxuuba leeyahayba argixiso xeelo dagaal iyo dib u gurasho loomama isticmaalo. Bal codkan nala dhegeyso wax yar, waa isku soo laaban doonaa wax yaroo codkiisa ku saabsan.
Aadan Yabaal, wasiirka amniga wuxuu yidhi xeelad dagaalaa looga soo baxay. Ma kula tahay adiga, Sanyare?
Maya, loogama bixin xeelad dagaal. Sideedaba dowladi xeelad dagaal argixisa meel loogama baxdo, jabhad meel looma baneeyo. Xeelad dagaal waxaa isu isticmaalaa waa laba dowladood iska soo horjeeda oo wasiirku waa uu yaqaanaaye dee xukuumaddu difaacaya, annagana shacab buu noo qabay, annagu shacab maahin. Xeelad dagaal jabhadi ma leh. Jabhad waxay leedahay in la iska dhacsho, sababta jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen, nabad waxay dadkii ay qabteen waa meedyahay soo bandhigeen iyagoo qowracaya, iyagoo maaragtay dadkii ihaanaysanaya. Marka waxaas wax dal looga baxa ma aha. Xeelad dagaala loogama bixin, dowladda waa looga adkaaday. Laakiin waxaa adayga looga adkaaday ma aha in laga ciidan badan yahay. Laba ka saddex jeer dowladdaa ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuuntay. Waxaana ku dhex dhuuntay dowladdii baa waxay isticmaashay inay shacabkii aan hufnayn ay ku dhex darta ciidankii. Waxay isku miltay macawisley meelay ka soo jeedaan ayaan aqoon iyo ciidankii qaranka. Xogtii ciidanka qarankaa gudubtay, ciidanka laftiisaa mobile smartphone wata, laftoodaa la dhex rooray oo habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal. Laakiin awood Al-Shabaab leeyihiin oo xoog badanna loogama qabsan, istiraatiijiyad dowladeedna loogama bixin. Cabdullaahi, inta aan ku daro waxyaalaha hadda media laga isticmaalay in eedaha la saaro leeyahay reer hebel dagaalka ma gelin, reer hebel baa ka baxay. Wax reer hebel oo dagaal mas-uuliyad ay ka saaran tahay ma jiro. Reer hebel waa shacab, dowladdaa la rabaa inay isticmaasho, hadday ciidan ka qoranaysana ciidan ka qorato. Sideedaba waxaan macawisleyda la yidhaahdo iyo nidaamkan hadda dowladdu ay isku dhex mileen waa lagu soo fashilmaya haddaan laga istaagin.
Waa hagaag, intaasaan uga soo laabana Sanyare. Aragtidaada wixii kaaga baxay hadalkiisa qeybta commentiga noogu qor. Markaana waxaanu aadaynaa Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si cad u sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli doonin ama uusan ka qaybgeli karin shirka madasha wadatashiga oo uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa ku xirtay Axmed Madoobe, shuruudna uga dhigtay kalaabashada doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo oo isaga mar kale loogu doortay. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu furmo kana furo Muqdisho, kaas oo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe. Wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo oo ku tilmaamay mid sharci darra ah oo aan markaasi lagu dhisin habraac saxa. Wasiir Fartaag waxa uu sidoo kale si toosa u caddeeyey in ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadda uu ku xiran yahay inuu si rasmi uga laabto doorashadaas, taasoo ay dowladda federaalku horay ugu sheegtay in aysan aqoonsanayn. Sidoo kale wasiirka oo ka hadlay doorashooyinkaas golayaasha deegaanka ee qorshuhu yahay in la qabto nidaam qof iyo coda, wuxuu sheegay in lix degmo oo ka tirsan gobolka Gada iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose lagu qaban doono doorashooyinkaasi oo Jubbaland gudaheeda. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u diyaargarowday qabashada doorashooyinkaasi xitaa haddii ay jiraan caqabado siyaasadeed oo kaga imaanaya maamulka Jubbaland iyo hoggaankiisa. Waan qabanaynaa, waan qabanaynaa ayuu taagan yahay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Fartaag oo Jubbaland kasoo jeeda. Shirkaasi golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya, dadka lagu casuumay ama madaxda lagu casuumay waxaa ku jira madaxweynaha Puntland Siciid Deni, balse aysan u muuqan inuu ka qaybgeli doono umana badnaan doonto haddii tabashooyin badan oo Puntland iyo dowladda federaalka dhex jira aan la xallin. Sidoo kale dadka madaxda lagu xasumay oo dhowaan halkaasi loo ogolaaday waxaa kamid ah hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, oo maamulkiisana ay dowladda federaalku sheegtay inay maamul u aqoonsatay, isagana ay shirkaasi ku casuuntay. Arrimaha shirkaasi waa mid xasaasiya, inkastoo dood ay ka taagan tahay. Waa shir ay markaasi dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay ku cadaadinayaan beesha caalamka oo leeyihiin dalkan maamuladu ka koobnaa iyo sidoo kale saamileediisii siyaasadda isku raadi ka hor doorashada, wixii nooca doorashada dalka qaban lahaa iyadoo heshiis lagu yahayna madaxweyne la imow ayay markaasi beesha caalamka ku leeyihiin, taasoo madaxweynaha ku khasbaysa in uu shirkaasi qabto kana soo qaybgeliyo intii karankiisa cid walba oo ay markaasi ka qaybgeli karto oo ay madaxda maamul goboleedka ku jiraan.
Waad mahadsantiin akhyaara, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka ah ama barnaamijkan dhowrka mawduuc ka kooban ee ku saabsanaa Puntland iyo dhanka Soomaaliya ama dowladda federaalka dhankeedaas. Muuqaalkan fadlan like saar, channelkanana subscribe saar. Waad mahadsantiin.